Hooyo, gabar saaxiibo aan ahay oo isku iskuul ana waa xanuunsanaysa hooyo, aa soo booqanayaa.
Haye, gabalkii wuu dhacay, daqiiqad ku soo laabo.
Haye hooyo, waa soo dhaqsanayaa.
Maariya, meeshaan quruxda badanaa fadhiisanayna, waayo view-ga badda oo dhanaan ka daawanaynaa.
Haa, fadhigan aad u qurux badan yahay, view-ga ka daawanaynaan fariisii.
Ma garan kartaa muhiimadda meeshaana u imaane?
Macalin, ma garan karay, adiga ii sheeg.
Ereyga macalin waa xurmad, laakiin xilligan oo kale macalin inaas dhaana soo lagama wanaagsano.
Xilligan iyo xilliga iskuulka farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
Soo ma ogid inaan kasoo gudubnay macalin iyo ardaygiisa xilli aan ahayn?
Wax kasta waan dareemi karaa, laakiin ma rabo inaa ixtiraamka macalinimo soo gudbo.
Inaad i ixtiraamto way wanaagsan tahay, laakiin soo ma ogid jacayl dhaba inaan kuu qabo?
Macalin, wax kasta indhahaaga ka akhrisan karaa, laakiin ma rabo arrinkaas inaan hadda ka hadlo.
Sidaa rabo, maalin unbay ii hagaagi doontaa in socodsii xoogo xeebta aas socone.
Alla macalin, walaalkay ay arkay.
Yaa?
Haa, waa runtay.
Qofkaas dhuumanaya Soomaaliyi ma aha. Waxaa ka shakisanaa qooqaaga. Talow macallinka may bilaado arrintan? Waa inaa hooyaday u sheegaa.
War Maxamedow, war kaale, albaabkan fur, wax garaacaya ma aqaane.
Guriga mashruuca badan waa maxay? Hore iyo gadaal loo sii socdo, anigaa soo furay hooyo. Waree, adi maxaa kaa qaldan? Guriga miyaa leedahay? Xilligaa socoto waa maxay?
Maxamed oo dhallinyarada iskala soo baashaalaya gurigan ku caajisay.
War dhallinyaradaada waxba igama gelin, guriga waqtigu leeyahay, waqtigiisa ilaali, orod.